إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد التحية، Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad ideelkeeda u sugnaatay, subxaanahu jala thanaa'uh. Awalan, walaalaha muslimiinta ee barnaamijka igala qeyb qaadanayo, waxaan codsanayaa inuu kilibkani gaaro walaal kasta oo muslima ee daafaha caalamka ku nool, gaar ahaan ummadda ku hadasha luqadan aanu ku hadlaynay, luqadda Soomaaliga ah, inaad kulligiina sheergaraysaan baan rajeynayaa. Barnaamijkani, wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakatu dhammaan walaalaha, biidni illah wixii masaa'il dib baan uga jawaabi doonaa hadduu Ilaahay noo garta biidni raxmaan, waqtigana noo waasix noqdo. Barnaamijka sida walaalaha muslimiinta inooga muuqda ama caawan daadihinayo waxaa ka mid ah qof kasta oo xanuunsadayo xanuunkiisii ma aha cilaaj. Wayna wanaagsan tahay qof kastoo muslima Ilaahay tibbiga ama cilmigani dibbiga ah Ilaahay uu baray inuu walaalaha muslimiinta u kala saaro xanuunada rabbaaniga Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisii ku imtixaanay iyo kuwa u baahan dhaqaatiirta. Runtii in badan oo maanta dadka ka mid ah xanuunadaasiba waxay u noqdeen ikhtalad, wax isgalay oo isku dheehmay ayuu noqday ilaa la kala saari kari waayey. Intaanan idinla wadaagin xogta aan idiin wado, waxaan fariin u dirayaa qof kasta oo sheegta ismulmucaalij, qof kastoo sheegta magaca cilaajinta iyo qof kastoo sheegtaayo inuu ummadda tabiibayo ku tabiibaya calaa kitaabi illahi wa sunnat arasuul calayhi asalaatu wasalaam, khaasatan alsaxiixa, ayaa fariin u diraya. Waxaan leeyahay qaacidada: laysa alkhabaru kalmucaayana, laysa man ra'aa kaman samic, walaysa kaman samic kamaa ra'aa. Ma aha qofka wax arkay sida qofka wax maqlay, midka wax maqlayna ma aha sida qofka wax arkay oo kale. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat.
Xaqana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa markuu ka hadlayay, xalaashuna way caddahay, xaaraamtuna way caddahay, dhexdoodana waxaa ahaaday mutashaabihaad, waxyaabo isku eg eg oo isshabahaya oo qofka hadhow inuu ku wareero suuroobi karaysa, ma xalaalba mise waa xaaraan. Awalan, kilibkaani walaalaha muslimiinta usii sheergareeyay biidni araxmaan. Qof walba barnaamijkan walaalaha daawanaya way ka qaab qaadan karayaan. Adiguu muhiim kuu yahay, aniguu muhiim u yahay, dhammaan muslimiinta inta afkeena ku hadlayna ku hadlaysa ayuu muhiim u yahay. Runtii in badan oo ka mid ah sida maanta waaqica aanu taagannahay ka mid a xanuunadan walaalaha in badan bay dukaaladay ama uu yacni in badan buu macnaha u yara gabaday, uu jirkoodii kusoo dusay. Xanuunadaasoo in badan lala taalaa dhacayo, maantana xarumo badan awgeedii ay u furan tahay. Samaanta in badan oo ka mida mucaalijiinta ama ummadda dadka qofka mucaalijnimo sheeganaya ee dadka tabiibaya isaga kala dhehmay ama isugu kala darsoomay, xanuunkani xanuun maskixiyan dhakhtar u baahan miya, mise waa xanuun ku saabsan xanuunadan shu-uuntan oo shayaadiinta iyo caynta iyo cawrida waxa la midka? Qofka caalimka ee tibiga soo bartay ama garanaya shu-uun alcilaaj wa shu-uun alruqya garanaya, qofka markuu u yimaado wuu qiyaasi karayaa, miisaan buu saari karayaa inuu qofkani daat ahaan maskaxiyan uu u buuqsan yahay, uu xanuunsan yahay, iyo inay wax isku lamaaninayaan. Barnaamijka marka walaalaha sida u muuqata, koolna waad kaga qayb qaadan karaysaa haddaad waddanka joogto iyo haddaad banaanka uga maqan tahayba. Numberka meesha idinkaga muuqdaa kool ahaan ugu barnaamijka ugu qayb qaadan karaysaa. Sidoo kalena WhatsApp waad uga qayb qaadan karaysaa oo wicitaan koola. Sidoo kalena qoraal halkan aad kusoo qoraysina waad uga qayb qaadan karaysaa. Waxaa weeyaan marka ciwaanku sida walaalaha u muuqataa, qof kasta oo xanuunsanayo ma aha qof cilaaj u baahan. Qof kastoo cilaaj u baahanna oo cilaajka xanuunkiisa haya ma aha qof u baahan dhakhtar. Intoodiiba waxaan idinla wadaagayaa qisas oo anigu goobjoog aanu ahay, hortaydina ku dhacay. Midda koowaad, qofka mucaalijka ahi ee ummadda tabiibaya markuu u yimaado ruux ama qof, qofkaasi uu doonaya inuu ku tabiibo kitaab ullahi wa sunnat arasuul calayhi asalaatu wasalaam, in qur-aanka shifaa kaamil uu yahay saxiix, adciyada rasuulka ka sugnaatay calayhi asalaatu wasalaam in laysku tabiibayo waa saxiix, laakiin labadoodaasi likulli shay waxay u yihiin dawaa, dawo bay u yihiin iyo caafimaad, sida Ilaahay qur-aanka in badanoo ka mid a aayaadka kusoo arooray. Xanuunasa waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray addoomihiisii qaar ka mida, ama muslimiin ha ahaadeen ama gaalo ha ahaadeen, xanuunadaasoo ku saabsan xanuunada dhaliya buuqa ama frustrationka ama strayska, wax kastoo lagu magacaabo qofka maskixiyan u buuqaa, qaab loo daweeyey Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladani cilmiga ay gaareen Ilaahay gaarsiiye ayuu markaasi ka mid yahay dawooyinka ay markaasi soo sameynayaan inay qofkaasi caafimaad in badan ku helaya, isagoo Ilaahay sababtiisa qofkaasi ku caafimaad siinaya. Ma aha sababta ninkaasi ee cilmigaasi keenay, laakiin Ilaahay qadarkiisa ayaa sabab loogu soo dhexmariyay daweydka isaga uu sameynayo. Mathalan, waxaa dhacday intaan cilmiga kan ee shu-uunta ama cilaajintaan ku dhex jiray, waxaa la ii keenay walaal walaalaha muslimiinta ka mida oo wiil dhalinyaro ah. Qisadan si fiican u dhuux. Qofka caaqilka ah wuxuu ka dhimbil qaadan karayaa xanuunada qaar inay noqon karayaan xanuuno dhakhtar u baahan, xanuunada qaarna ay noqon karayaan xanuun cilaajinaya tibbi u baahan. Wiilkan dhalinyarada ah waxaa waday oo ii keenay Aabihii iyo walaalkii. Wiilka waxaa laga keenay Kakuma, isagoo markaasi yacni waxaa weeyaan khafiifsan. Walaashaasi masaladii soo qoraysa, goormaa lagu soo wici karayaa? Isla barnaamijka inta lagu guda jira, insha Allahu tacala, waa soo wici karaysaa, waadna ka qayb qaadan karaysaa, insha Allah. Numberkaasi hadduu call noqday, WhatsApp hadduu noqdo, dhammaan insha Allah, iyadoo aan la share garaynayno walaalaha qisooyinka noocan oo kale ah. Waxaa dhacay marka wiilka waa da-aada taqriiban dhowr iyo 20 jir. Wiilka saxaradiisii wuu qasanayaa, habeen iyo maalin ma seexanayo, jirkiisii wuu baaba'ay, 24-ka saac afkiisa Qur'aan buu ku hayaa. Xanuun ceynkaasi baa qofka loo keenay. Ilaahay fadligiisa cilaajyo kale oo cilaajyada Nairobi ka mid ah ayaa lasoo mariyey wiilkii. Qofka markuusan shu-uuntani arrimahani in badanoo ka mida uusan aqoon u lahayn, dhibta ay kala kulmaan dadka muslimiinta ayay ka mid tahay. Waxaa la yidhaahday wiilkii jin baa ku jira, halkan baa silsilad lagu xiray, la aabihii ma kari karayo, silsilad baa halkan lagu xiray. Jeer bil kaamila asoo silsiladaa ku xiran buuna habeenkii la jiifinayay, subaxiina lasoo kicinaya, Qur-aanka lagu waday. Ba u fiirsan, maalin walbana wiilkaasi korkiisa haddaan 70 ul ku dhicin ka badan baa ku dhici jirta, iyagoo dabcan raaqiyiintaasi dadka ruqyada ku akrinaya istusaya waxaan wiilkan dhibaya inuu jin yahay. Wiilkii gacmihiisa meeshuu katiinka ku xirnaa iyo lugaha uu ku xirnaa diirkii baa ka dhacay, hilibkii baa muuqdaa. Korkiisa ula aan caadihin baa lala dhacay, uu la dhibtoonaya, xataa qolofo uu koray uuna seseexan karaynin. Dabcan maskaxdiisu way maqan tahay, laakiin xanuun kale baa ku dhegan. Muddo bil iyo bar baa cilaajyadaasi kale lagu hayay. Kadib bay haddana anuu isoo maqleen ile bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa markii meel xoogaha wax uu ka garan kara waa inuu guuro, meel kale loo sheego aado, ilaa meel kale uu aado. Fadliga Ilaahay wiilkii baa la ii keenay isagoo jirkiisana bisil oo meel walbana u lala dhacay, bararsantahay, nabar ku yaallaa, labadiisii gacmood iyo labadiisii lugoodna ee silsiladii ku xirneed ee lagu cadaadinayay ee diirka kor dhan ka qaaday oo muuqata nabrihii. Anigana waxaa dabciyi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala la hor istaagaya wejigiisa maalinta qiyaamana, Rabbi markhaati u iga yahay. Qof kasta oo muslima oo lay keeno oo xanuunsanaya, markiiba ma dhaho qofkan waa xanuunsan yahay, waxaa buu qabaahee geliya dadka ummadda ku dhex dara. Waxaan ku dhahaa dadka mas-uulka ka ah ee wata, waxaan ku dhahaa waan tijaabinayaa qofkan xanuunsan, waan tijaabinayaa. Xataa hadday yidhaahdaan xanuunka waan ku ogahay oo yacni horey ha ka bilaabo Qur-aanka, waan ka diidaa. Waxaan u diraa visita baan u diraa, oo bimacnaa lagu ogaanaya xanuunkan inuu yahay xanuun shayaatiin iyo inuu yahay xanuun dhakhtar u baahan. Wiilkii waxaan ku dhahay aabihii, maadaama dhaawac badan wiilka uu ka muuqdo, tijaabo ayaa Qur-aanka ayaa markaasi saaraynaa. Kadibna haddii waxa jirkiisa ku jira Qur-aanka uu karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gubo soo daahirana, markaasu baan wada hadlaynaa. Hadduusan yacni waxna ka soo daahirina, cunigan maskaxiyan buu u xanuunsan yahay, dhakhtar maskaxa oo maskaxiyana ama si psychology ahaan dadka u daweeyo ayaan kuu diraya. Fadligii Ilaahay wiilkii waxay igu qaadatay ilaa isbuuc inaan Qur-aanka ku aqriyo. Mucjizaadka aan kala kulmay wiilkaasi, mucjizaadka aan kala kulmay wiilka dhalinyarada waxaa ka mid ah, usbuucaasu ila joogay, maalin walba hal aayad buu kusoo celiyaa, isagoo fadhiya, isagoo jooga, iyadoo Qur-aanka uu socdo, hal aayad buu kusoo celceliyaa. Aayaddaasina waxay leedahay taariikh noloshiisa baal ka gashay, oo mar walba Qur-aanka la wado ama ilbaabkan soo galo oo aan eego, wuxuu ku celinayaa: "Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illah." Isagaan isku jawaabaya. Waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamed oo calayhi asalaatu wasalaam, shaygeebaa mid shaykeebaa Yacni ka weynaan badan shahaadada iyo tawxiidka. Qul illaah, isagaa u jawaaba haddana masalada isagaa u celinayo. Qul illaah buu ileeyay. Toddobada casho wuxuu ku soo celinaya aayaddaasi: qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah. Isagaa isku jawaabaya. Markaan muddo isbuuc Qur-aanka ku waday ba aabihii waxaan ku dhahay, wiilka kani qisadiisa igaga waran. Hadda daahirka igagama muuqda qof xanuunsanaya ama xanuunadaani shu-uuntani cilaajka ku saabsan sha'nigiisa igalama muuqda, laakiin dhacdadii ugu dambeysay sidaan uu ku noqday iga sheekee. Aabihi wuxuu yidhi, wiilkaa wiil dhalinyaro buu iska ahaa oo dhalinyarada caadi iskala socdo, cibaadaad shaqo aan ku lahayn, oo yacni waxaa weeyaan dhalinyaronimadkiisa iyo dhalinyaronimada ka qaalib noqoto, dhalinyarada la socdo. Wuxuu yidhi, hal maalin baa Ilaahay qalbigiisii rogay, hal maalin baa Ilaahay qalbigiisii rogay oo waxa uu ka haray markiiba dhalinyaradii uu la socday. Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey inuu galo masaajidka. Waa dabcan dhageyso qisadu. Batatanba qalbigiisa wuxuu ka saaray dhalinyaradu la socday. Ilaahay baa hadaayad qalbigii kusoo tuuray. Kadibna masaajidkuu galay, muddo ayuu ku jiray. Muddadu masaajid ku jiray baa wuxuu ka noqday mu'adim, mu'adim uu aadaamaya buu ka noqday. Shanta waqti isagaa aadaami jiray. Kadib baa iimaankiibaa u kabcay. Wuxuu is yidhaahday, bal Qur-aanka xifdi, fursad baa haysataa maanta Ilaahay kusoo hadeeyey ee Qur-aanka xifdi buu is yidhi. Xifdigii buu bilaabay. Aabihii wuxuu yidhaahday, Qur-aanka xeer heer wuxuu gaaray xataa guriga quraaci qado uusan soo doonanin, marka masaajidka la tagana kitaabkii buu ku dugan yahay, uu xifdinaya uu Qur-aankii ah. Muddo 4 habeenii 4 maalmood oo xiriirta ah buu indhihiisa isku qabanin, uusan naseexanin, uu kitaabka xifdinayay. Maalinkii shanaad salaad subax markii la tukaday kadib baa tartiib dharka ayuu dhigtay, magaalada ayuu galay. Bimacnaa dharku dhigtay waxaan ka wadaa maskaxdiisa baa isla buuqday. Wuxuu bilaabay inuu gacmaha tuuro, inuu qayliyo, inuu buuqo. Qol townka ka mid ah baa inta u dhex taalaa. Wiilka siiradiisa buu waraystay. Markii ugu dambeysay maskaxdiisii ay fiicneed iyo markii ugu dambeysay maskaxdiisa qasmatay iyo wixii sabab u ahaa. Kadib wuxuu usoo qoray daawo. Daawada wuxuu yidhahday, kambanigan aan idiin soo qoray mooyaane kambani kale ha gadinina. Bimacnaa UK hadday ku qoran tahay, India iyo Germany ha gadina, UK dani siiya. Ilaahay baa imaqlaya subxaanahu jala thanaa'u. Xilli duhur baa la geeyey wiilkii. Daawadii baa loo soo qaaday, loo soo qoray. Xataa daawada dhakhtar marka gada, banaanka laga gadanaya. Maalinkii duhurkii baa la siiyey. Wax yar buu yara seexday, wuu soo toosay. Maqribkii baa loogu celiyey. Wuu wax yar wuu haddana seexday habeenkii. Subxii markuu soo kacay oo la siiyey, wiilkiiba wuu seed garoobay. Ninkii buuqaya ma aha, ninkii saxaradiisa qasanaya ma aha, ninkii yacni waxaa weeyaan aayaadka aqrinaya oo buuqsana ma aha. Maskax degan oo tamaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo celiyey. Markii ugu dambeysana hadda wuxuu aaday Maraykanka buu aaday. Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiray meelahay Soomaalidu wax ka marmaraan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sabab uga dhigay inuu caafimaado dawadaasu isticmaalay. Taas baa marka ciwaanka waxaan ugu magac daray: qof kastoo xanuunsanaya xanuunkiisi ma aha cilaaj. Fii bacdihim saxiix way noqon karayaan, laakiin fii awqaati haddii la fiiriyo kale, aktharka inta ugu badan ummadani waxay u xanuunsan tahay maskaxiyan iyo psychiatric ahaan. Wa kadalika qisa taa iyadana cagsigeedii oo kale ah baa dhacday. Walaal walaalaha muslimiinta ka mid ah, waa dumar weeyaan, iyaduna qurbaha bay joogtaa. Calooshee sidii u joogta iska soo dabartay, calooshii baa soo dibiraad samaysay. Dibiraaddii calooshii ay samaysay bay dhakhtar u tagtay. Waxaa lagu yidhaahday, calooshaada burabaa ku taalla, si dhaqso aan haddaan qalliinkaanaadu u saxiixin adigunbaa dhibaato isku keenay. Kadib walaashaasi Ilaahay wuxuu waafajiyey inay nala soo xiriirtaa. Markay nala soo xiriirtay bay qisay ka warantay caloosheeda siday noqonaysay habeenkii, inay dibiraysay, Qaabkay noqonaysay, waxyaabahay noqonaysayo idil. Walaashaasi waxaan ku dhahay keliya usbuuc kadib soo qalliinku ma aad ballansanin? Haa. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku qadarana qalliinkaasi waad gelaysaa, hadduu Ilaahay uusan kuu qadarina ma aad gelaysid. Keliya waxaad samaysaa inta usbuucaan la gaarin 3 mar calooshaadii bixi, calooshaada si qasaba waxyaabaha dhirta la isticmaalo isticmaal, calooshaada qasab ku bixi. Ilaahay fadligiisii waxay raadsatay geedka la yidhaahdo salamaki bay raadsatay oo lagu baxa caloosha macruufa ee la garanaya. 3 mar bay usbuucii dhexdiisa isticmaashay. Ilaahay bararkii uu ka dejiyey, calooshii dibirsaneed Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka kala wanaajiyey, halkii bayna caloosheedii ku laabatay. Gaaladii markii ay ballankala laheeday u tagtay, sida iyada caadadooda ah, ayagoo qalliin u ballamiyey haddana qalliinka hore ma ka gelinayaan ilaa iskaanay saaraan ay ogaadaan wixii meeshii uu marayay iyo sida qalliinka u samayn lahaayeen. Kowba caloosheeda markay arkay ee degtay, iyagii baa yaabay gaalada. Maxaad samaysay bay ku yidhahdeen. Kadib baaritaankii bay u direen, way baareen. Haddiiba ay baareenba buradii ay sheegayeen wixii qalliinka ugu diyaarsanayeen midna kuma uu oolin, hal mid kuma uu jira. Caloosheeda Ilaah waa saafigareeyey. Iyadoo Ilaahay u shukrinaysay in badan oo ka mid a noo mahad celisay, laakiin mahadda Ilahay bay u sugnaatay. Taana waa cagsigeeda qisadii horaan kasoo sheekeynayay oo ah in xanuunka marna uu noqon karayo cilaaj, marna uu noqon karayo xanuun dhakhtar ku saabsan. Laakiin qofka mucaalijka ah ee ummadani Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u tabiibaya, ama xarun ha u furnaata ama dadka guryahoodii ha ugu tagaa, laabudda awalan inuu qofkaasi u yahay qof shu-uuntani cilmi u leh. Wa thaaniyan, qofkan muslimka ah intaadan yacni aadan gelinin inaad qur'aan aad saarto, inaad marka horeba tijaabisa xanuunkiisa inuu yahay xanuun dhakhtar ku saabsan oo maskaxiyan qofkaan isku buuqsan ama istaraysa noqoto ama si kale isku buuqsanaado, inaad markaasi aad ugu sheegto, aad tidhahdo xanuunkaadana xanuun dhakhtar ma aha, xanuun cilaaj waa xanuun dhakhtar. Ama aad tidhaahdo xanuunkii qofkii markuu kasoo daahira waxa afkii yani ama jirkii dukaalanaya isku qarinaya, nudqi uu sameeya ama uu hadlayo, inuu qofku ahaado qof markaasi yani qofkaasi dabiibkiisa gudagalo. Laakiin qofkii adiga u jeeda inuu xanuunkiisa xanuun dhakhtari maskixiyan ku saabsan uu yahay, inaad ku camcamiso maskaxdiisa buuq iyo mikrofoono aad kusii furtaayo, adigana dembi bay kugu noqonaysaa. Xoolihii aad ka qaadata ama wixii aad kula baqatay ujra-ana waxay kugu noqonaysaa dembibay kugu noqonaysaa. Qofkiina muslimka xanuunkii uu qabay xanuun baad u siyaadisay, xanuunkii uu qabay xanuun kale baad u siyaadisay. Adigana waxaa laga yaabaa dadkaana tibiga aad u samaynaysid inaad ugu tabarucaysid in Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaada iyo qiraa'adaad ku aqrinaysid maqbuul uga dhigo, laakiin in badanoo ka mid a xaqa insaanka dhinaca kale haddaadan iska eegin, adiguna waad shalwanaysaa, qof shalwaday oo gudaha galay baad noqonaysaa. Marka si loo kala ogaado qofka muslimka ahi xanuunka kani haya ma xanuun tibbi iyo ruqya u baahan ba mise waa xanuun dhakhtar u baahan, qofka mucaalijka ee khabiirka ama xeelka dheer ee garanaya shu-uuntani in badan ku dhex jiray waa uu garan karayaa bidaat qofka markuu soo ag istaaga ama qiraa'aadku ku aqriyo inuu xanuunkiisa uu yahay. Bal walaalkaasi aan ka warramay Ilaahay caafimaadka ugu daray, yacni dhakhtarkaasi sida macnaha yani caafimaad ugu daray, xataa waxaa ka dambeysay oo aan ra'yi aan ka qaatay ilaa ay 7 qof oo rag iyo dumar isugu jiro oo saasoo kale ayagoo katiinada ku xiran ama ayagoo ehelkooda intaas qof ku wadaan la keenay. Markaan arkayba qur-aankana ku bilaabin ba waxaan ku dhahay qofkan maskixiyan buu u xanuunsan yahay, dhakhtarkaasi geeya, qofkan ayaan pressure iyo cadaadis kale maskixiyan mikrofoonada lasii saarin si uu inta uu joogo uusan uga sii darinba. Ilaahay fadligii markay dhakhtarkii u geeyeenna daawadii isla ninkii yacni la siiyey markii la siiyeyna dhammaantooda way sadgaroobeen, Ilahay maskaxdooda usoo celiyey. Waa muhiim marka qofka muslimka ah oo tibiga samaynaya ama ruqyada samaynaya inuu u turo walaalihiisa muslimiinta. Weli fariin gaar baan u dirayaa, yacni mid kasta oo raaqi ah ee ummaddan tabiibaya daafaha caalamka meel kasta uu ka joogaayo, qof kastoo muslim aad tabiibaysa mas-uul baad ka tahay. Ilaahay mas-uuliyad buu kaa saaray. Ilaahay qur-aankaasu ku xifdisiiyey, adciyadaasu Ilaahay ku baray, cilmigaasi ummadda aad uga tabarucaysid Ilaahay uu ku baray.
Ilaahay uga baq qofka muslimka ee maskaxdiisa u baahan si tibi oo dhakhtar ah in loo daaweeyo. Ha ku camcaminin, hana ku cadaadinin mikrofoonada iyo buuqooda. Haddiise inta aad waddo oo yacni Qur-aanka aad saaraysa ama ruqyada qofka ku akrinaysay tagayur uu la yimaado, waxa jirkiisa ku jira nudqi uu sameeyo, uu isa soo bandhiga, xaq baad u yeelanaysaa inaad cadowgaasi walaalka aad uga kaalmayso. Waxaa soo gelaya markaasi unsur aqaaka daaliman oo madluuma. Maxaa yeelay waa lagu soo gardarooday, waa madluum. Yacni wax ummad Ilaahay naga qariyey oo annaga iyo naga arkaya, inagu aan arkaynin, baa qofkaani dhibaya si aad uga gargaarta awgeedii. Marka barnaamijku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan rajaynaynaa thawaabkii khayrka Ilaahay subxana wa tacaala inuuna waafajiyo. Waxaan doonayaa nusa saaca ka harsan barnaamijka ayaa walaalaha waxay uga qayb qaadan karayaan laba sifo. Call ahaanna way usoo wici karaan nambarka meeshaan ugu qoray, qoraal ahaanna way kusoo gudbi karayaan. Ama xanuun nafsiyan iyagu dareemayaan ha ahaadeen, ama xanuun saasoo kale walaalo iyagu ama ummad muslimiin ay garanayaan ee qaabka loo hayaa inay markaasi ay ka waramaan, si aan masaa-ishaasi bal uga jawaaba insha Allah. Hadduu noqdo call oo markaasi qofka uu soo wacayo oo numberka meesha ku qoran, iyo hadduu WhatsApp yahay, haddii qoraal inta lagu soo bandhiga uu leeyahay, masaa-isha way furan yihiin, walaalahana barnaamijka way ka qayb qaadan karayaan. Jazakum Allahu khayra. Walaalaha muslimiinta ka mida ayaa masalad kusoo qoraya, yani waxa weeyaan qoraal gaaban buu soo qoraya, messenger. Wuxuu leeyahay walaalka kani, in badan baanu aragnay xanuunada ku saabsan maskixiyanka, weliba khaasatan marka loo fiiriyo dhulkii hooye ama Soomaaliya loo fiiriyo, ummad badanoo waxaa jira ururinaysa qashinka ama la dhibaataysan noloshooda, si yacni aad dareemaysid inuu qofka nolosha ka dhacay, ama dhar xun uu wato, ama maskixiyan uu doorsoon yahay oo timtii ay ku baxday. Yacni kuwaasoo kale miyaa la dhihi karayaa kuwaasoo kale yacni maskixiyan bay u xanuunsan yihiin? Su-aasha walaalka uu soo qoray gaabane fariinta ah, waxaan leeyahay awalan su-aashii haddaayaan ku bilaabay bay ku xiran tahay. Laysa kaman samic kaman ra'aa. Ruux wuxuu maqlay lama mid aha ruuxa wax arkay oo kale. Aktharka inta ugu badan walaalaha aanu aragno oo waddooyinka taagan, ama yacni waxa weeyaan aan ku tirinayn inay waalan yihiin oo waddooyinka taagan yihiin oo qashinka cunayo, iska dhaqaaqayo oo meelaha gudaafadaha iska jiifsanayo oo soconayo, aktharka inta ugu badan lama dhihi karo qofkaasi jin baa wata ama jin baa waalay. Hadday noqoto buuq dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday kasoo gaaray, hadduu yahay buuq familiyan uu ka bilowday, hadduu yahay buuq nafsadiisa qofku iskala bilowday, aktharka inta ugu badan xanuunadaasaad arkaysay ummadaasi ay wadooyinka lahayaan ay la waalan yihiin, aktharka iyo mucdamka inta ugu badan stress maskaxiyan baa keenay, nooco doon ha ku yimaado. Waayo stresska maskixiyan qofka bini aadamka ahi ee yacni maskaxda sidaa ugu tagtay, dharka tuurtay oo aan xishoonayno, waddada wuxuu rabo ku samaynayo, aktharka inta ugu badan waxa qofka tusay waa maskixiyan dhibaatada xanuun ahaan haysata. Taasaaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku naxariistay in badan oo kamida maanta. Ilahay khayraa siiya doctorka la leeyahay Doctor Xabeeb. Anuu TV-gan baa ka arka, si kale weliga maana arkin. Khayr Allah siiya, ummad badan buu halkaa uga gargaaray, ummad badan buu halkaa ugu gargaaray. Isagu yacni waxaa weeya u tabarucay, soo qabanaya, meel ku xirayo, u daweynaya, maskaxiyan u daweynayo. Runtii aad baana loo baahan yahay meelaha yacni doctorkaasi uu sameeyey oo kale in badan oo kamida in la sameeyo, si loogu kala ogaado xanuunkani xanuun shayaatiin miya mise xanuun maskaxiyan waayo. Dabcan marka su-aasha walaalkani muhiim bay u ahayd, muhiim bay u ahayd dad badan oo muslimiin ka mid ah. Yacni inta badan xataa caqliga bini aadamka jawaabta usoo degdegaysa ugu horreysa waxaa weeyaan qof dharkiisu jeexjeexan yihiin, timihiisa raameysan yihiin, aada u duruufaysan, aada jirkiisa u babaa, oo wadada hadba meel u gudbayo, ordayo la arko, lama odhan karayo qofkaasi markiiba jin baa ku jira ama jin baa saan yeelaya.
Laakiin aqliga bini aadamka inuu shaqeeya la doonaya. Dadkaasoo kale waa dadkii u baahan in gooni loo keer garayo. Mathalan, clip baan daawanayay ayaan dhexdas. Sida caadada ama badan in badan aanu aragno, gaaladu markuu stresska maskaxiyan uu ka bato ama wixii isagu ka fikiraya stresska ku rido, isleeyahay waxba kama meel keeni kartid uu is yidhaahdo, aktharka wuxuu ku dadaalaa sida macluumka la garanaya inuu isdilo, adduunkan isdhaafiyo. Clipka marka tusaale weeyaan, marna qofka nafsadiisa isagu hadduu isxakameyn karo uu isbaadbaadin karaya, marna qofka maskaxdiisa haddee maqan tahay wuxuu ugu baahan yahay badbaado insaanka ama walaalihiisii kale ee garab jooga, hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay. Clipka marka cajab badan buu igu abuuray, sida naxariista gaalada dhexdooda ay isaga naxariisanayaan qofkoodii maskaxiyan ahaan u wareersan. Gaari buu wataa oo aada u qurux badan oo weyn, waddada highwayga buu saaran yahay. Gaari kama horeeya, laba gaari baa ka dambeysa. Labada gaari ka dambeysa wuxuu u diiday inuu siiyo side ay maraan ama ay ku baasaan. Mid kastoo baasis yidhaahdo wuu kasoo horgooyaa, mar waddada buu ka dhacaa, mar yacni dhinac kale wuu ka dhacaa, mar waddaduu kusoo laabtaa. Iyagii dhexdoodii oo is ogeynay labadii daba soctay baa mid ka mida Ilaahay qalbiga wuxuu ku riday inuu hal mar siduu ku ofategaray ama ku baasaba qofka inuu baaso gaarigan uu ku horgooyo si uu qofkan u istaagay cilada haysatay u ogaadaan. Bedelka inagu hadda qof saas gaariga ula liica dhinac kala saaraya haddaanu aragno, awalan waxaa ka bilaabayan qofkan drug buu isticmaalay, maskaxdiisa baa tagtay, ama qofkan waa waalan yahay oo jin baa ku jira, ama markii annagaba suurad ahaan ayaanu soo suuradaysan lahayn. Waxay sameeyeen marka mid gaariga yaraaba inuu ka hormaray, tartiib buu horta hore gaariga dabadiisi buu ku aadiyey, meesha ula dhaqaaqa siduu isaga marka hore u xirxirayay buu isagana u xirxiray, dhinacba dhinac uga xirayay. Kii dambaa gadaal ka imaaday, gaariga buu dabada usoo saaray. Kii kale hore taagnaana wuu iskala wareejiyey, hortii buu istaagay, meeluu mara ma laha. Hadday gawaaridii kasoo degteen, gaarigii ninkii marba wadada ka degayay soo korayey dhibaatada sameynayay, haddii ilbaabka ka fureen, waxay ugu tageen nin ku dhegan steeringa saan ugu dhegan ee indhihiisa hal meel una fiirinayaan. Su-aal bay weydiinayaan, su-aashii ay weydiiyaan isagoo halkan ujeedo uu weydiinayaa, bimacnaa maskaxdiisa ma maqna, laakiin wax ka tan weyn oo stress maskaxiyan baa qofkaasi haysta. Su-aashii uga jawaabaya, wax walba markuu uga jawaabay, ayagoona force gareenin oo xoog gaari ugu soo dejinin, say ula hadlayeen bay tartiib usoo dejiyeen, biyo madax ugu shubeen, sidii wuxuu noqday qof qaboobay, hadda maskaxdiisa usoo laabatay oo kale. Waa tusaalo qof kasta oo bini aadam ah u daqan karayo, dareemi karayo inaad badbaadiso qof naftiisa oo halis gelin lahaa liajla fikiruu fikiri maskaxdiisa tagta awgeeda. Taas waay marka tan muslimka ah in badanoo ka mida in laga ogaado ay munaasib tahay ama ay wanaagsan tahay, si markaasi barnaamijkan aan ugu qayb qaadano ah qof kasta oo xanuunsanayo ma aha xanuunkiisa cilaaj, qof kasta oo cilaaj xanuunkiisa yahayna ma aha qof xanuunkiisa dhakhtar yahay. Labadaa qiso baana daliil idinkaga ah, labadaa qiso ayaana daliil idinkaga ahoo oo qof kasta oo muslim uu ku tusaale qaadan karaya. Wiilkaa dhalinyarada ahaa ee saxaradiisii qasanayay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafimaadsiiyey, dhakhtarkaasi dawadu soo qoray, iyo inantan gabadha Soomaaliyeed ee caloosheeda burada laga sheegay, kadibna caloosheeda markay bixisay oo dhirta isticmaashay, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ka kaxeeyey oo gaaladii ay garan kari weysay. Waa tusaale qofka muslimka in badanoo ka mida inuu wax ku fahmo ay mudan tahay. Marka masaa-ishii su-aalaha way furan yihiin, walaalahana way weydiin karaa. Jazakum Allahu khayra. Barnaamijka usii share gareey walaalihiina si ay uga qayb qaataan biidni araxmaan. Xanuunka kan inuu yahay xanuun ku saabsan xanuunka tibiga iyo shayaadiinta, iyo inuu yahay xanuun ku saabsan maskixiyan oo qofkaani si dhakhtar oo psychology ahaan in loo daaweeyo uu u baahan yahay. Nacam, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Si fiican.
Waa ku maqlaya, walaal.
Adiga 17 meelaha arkay aan YouTube dhageysan jiray, marka su-aalihi inaan ku weydiinaan rabnay.
Insha Raxmaan, haye walaalo, caadi waan kuusoo wacay hadii Ilaahay idmo. Barnaamij baa hadda ku jira, insha Allah markaa ka baxo kusoo wacay. Jazaak Allahu khayran. Walaalaha muslimiinta kamid a su-aal weydiinaya, Cabdi Xirse, walaal soo dhawaaw, jazaka Allahu khayra. Walaashaasna su-aal bay weydiinaysaa, Shukri Cali, waxay leedahay: "Sheekh, qalalka macnaha wax miyaad ka sheegi kartaa?" Saasaan u fahmay. Can tell about qalalka. Runtii qalalku, qalal waxaa jira sida hadday aan tilmaamay shayaadiinta isku lamaaninaya, laakiin 98% qalalku waa xanuun rabbaani ah, Ilaahay addoomihiisa uu ku imtixaano, Ilaahay addoomihiisa uu ku imtixaano ayuu yahay. Waa 98%. Hal ama labo ayaa ka noqon qaraya xanuun in shayaadiina isku lamaaninaysa qalalka qaarkiisa. Aktharkana waxaa wanaagsan qofka muslimka in loo bayaamiyo qalalku markuu qofka qabto, qofba cayn buu u qabtaa. Qaar baa markuu qabta carabkoodii ruugaya oo yacni aad macnaha u qaniinaya ilaa afkan dhiigu ka yimaado, xubnihii baa taagma, saan bay noqdaan, xididada iyo waxaa taagma, aan idhaahday, murqahoo idil, seedyadoo idil way taagmaya, qofku wuu taagmayaa. Intaasuu girifleynayay, nafta inay ka bixi rabto aada moodo. Markuu haddana soo miirsado, caadi uu noqdo, xubnihi inay xanuunaan baa laga yaabaa, danihiisu iska qabsado. Marka qalalku aktharka 98% waa xanuun rabbaani ah, ama xanuun dhaxal oo family ahaan layska dhaxal ha ahaado, ama xanuun Ilaahay addoomihiisa ku imtixaana ha noqdee. Intiisii badan waa xanuun rabbaani oo xanuunada caadiga oo bini aadam ku dhaco ayuu ka mid yahay. Ma aha mid sababa jinka, ma aha mid sababa yacni insigu, ma aha mid sababa sixirku. Dabiiciyan way jirtaa qofka marka Qur-aanka la saarayo inuu wax macnaa gacmihiisa u ruxo, lugihiisa u ruxo, jirkiisa dhan uu ruxmo, mumkin. Laakiin qalalka waa ka duwan yahay, qalalku waa ka duwan yahay qaabka qofka u qabanayo. Qaarna jiifka dhexdiisa baa lagu qabtaa, ayagoo jiifo baa la qabtaa, qaar ayagoo taagan baa la qabtaa, si macnaa inta badan wejigay ka murxaan oo weji weji bay u dhacaan, ama xubnaha markaas jirka dhulka ku hormaro ayaa aad yani qofka dhaawac u gaara ama u xanuunsado. Marka qalalka waxaa ku wanaagsan qofku dawooyinkani gaalada ay bixiyaan ama gaalada ay soo saareen inuu in badan oo kamid isticmaalo, intaasuu Ilaahay caafimaad ugu daraa, isagoo qofka inaba aana hilmaamin Qur-aanka Rabbi inuu isaga isku daweeye, isaga issaaro inta awoodiisa ah, dikriga Ilaahay u badiyo, xuska Ilaahay u badiyo, mar walba uu ku shuqloon yahay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin qalalka 98% waxa sababaya waa xanuunka caadiga ah, ma aha xanuunadan saddexdaa midkoodii. Allaahumma markii labadaasi laga soo reebo ayaa mararka qaar qofka uu ku sababi karaya qalalka xaddiisa iyo sida la garanaya isagoon ahayn ee ka dabacsan, qaab ka dabacsanaa, markaas buu sababi karaya. Jazaki Allahu khayra. Marka mar walbana waa waajib bayaaminta walaalaha muslimiinta in loo bayaamiyo loona caddeeyo, si qofka muslimka inaba uusan ugu kadsoomin wixii yacni naftiisa ku saabsan ama wixii ehelkiisa ku saabsan uu noqdo. Walaasha masalad bay soo raacisay, waxay leedahay: "One side of head is always in pain", yani qayb ka mida madaxa ayaa inta badan xanuun ka hayaa. Xanuunkaasi qayb ka mid hadduu ka hayo, sida adi aad tilmaamtay, qalalkan uu qabanaya qaabkaasa u tilmaamay oo ah sayeedaha iyo qofka dhan oo taagmayo, gariirmaya hadduu yahay, hal saydna laga hayo, aktharka inta ugu badan walaal dhakhaatiirta uun ku daba wareeg. Dhakhaatiirta Ilaahay wuxuu kaaga soo daraba caafimaad ahaan, dhakhaatiirta uun yani mudaawaadkada ama daawooyinka ay bixiyaan, yani arrinkaas inaad ku dawoobaysa baa aad u wanaagsan. Lianna maxaa yeelay, aniga abtigay ee hooyaday la dhashay xanuunkaa buu qabay, Soomaaliya buu joogay, oo qalalka ah. Marka la qabto waxaa dadka ilkaha carabka aada u ruuga, afka aada ubur ugu keena. Qadar markii xanuunka uu daayana, xanuunka intuu haayo qofba si buu hayaa, qaar buu 10 daqiiqa hayaa, qaar buu ka yar hayaa.
Qaarba si kasta ayuu u dareemaa qofku. Marka abtigee dadka xanuunka ku dheeraado buu ahaa, aad uula xanuunsan jiray. Ilahay markii dambe wuxuu qadaray inuu halkan ka kaxeeyo oo yani Ilahay subxana wataala u geeyo Finland, inuu geeyo Yurub. Finland markuu tagay, xanuunkii uu qabtay, daawadii ugu horreysay lagu bilaabay wuxuu waday 6 bilood keliya. 6 bilood keliya ayuu daawada qalalka waday. Noloshiisa dambe xanuunkaa dib uguma soo laabay. Noloshiisa dambe xanuunkaasi dib uguma isu soo laaban. Marka qalalka hadduu yahay mid sayr keli laga hayo, ama markii qofku qalal xididadii seedmahay sida uu taagmaya ama qofku ku dhibaatoonayo, aktharka walaalo waxaa iskale qalalkan dhaqaatiirta culumta ay barteen, Ilaahay u baray, yacni ku saabsan weeyaan dawooyinkaasi qofka inuu qaatay oo si kamila u qaato, ha isku dayo biidni raxmaan. Walaashaas waxay leedahay, Shamse Maxamuud ay u qoran tahay, "Sheekh, waxaan dareemaa," bay leedahay, "culays iyo habeenkiina waan riyoodaa. Marka aan riyoodana waxaa i kora culays." Ilaahay subxana wa tacaala culayskaasi ha kaa qaado walaal biidni raxmaan, waanu kusoo duceyneynaa. Runteedii waxa weeyaan riyooyinka badan qofka uu ku riyoonaya macaani laga dhimbil qaadan karaya baa jira ama lagu fasiri karayo. Riyadan inay ka waranta walaasha wanaagsaneed in riyootun bay sheegta, laakiin riyada qaabka ugu riyootay, xayawaanaad miya, bini aadam miya, waxyaabo kaloo iyadu dhibayo, subaxii markay habeenkii ku riyooto subaxii ay arkaysa miya? Marka hadda bixasbi qofka riyada qaabka ugu riyooda ama ugu soo laalaabata markuu ka waramo, in badanoo kamid waa loo fasiri karaya culeyskaasi siduu u qaabilsanya biidni raxmaan. Haddaad ka warrami karta ama qaabka riyadaasi kugu imaanayso, lakaana axsan insha Allah. Walaashaas waxay leedahay Sumaya, "Sheekh, imo markaa soo wici karaya?" Nacam, waa soo wici karaysaa, jazaka Allah khayra. Waana numberka meesha ku qoran. Haddaad barnaamijka uga qayb qaadan karto, jazaka Allah khayran, waa soo wici karaysaa iyo weli qadad kalo dhammaantood insha Allah. Waana xanuun runtii ummadda muslimiinta maanta la taala dhacsan yihiin xanuunadan ku saabsan, laakiin mar walba inaad hesho waa kuwa muhiim qof xanuunadani khabiir ku ah ama in badan ku dhex jiray ee garanaya, runtii ku ifin karaya xanuunka kale inuu yahay xanuun ku saabsan xanuunadan shayaadiinta sababaysa, ama qofka bini aadamka uu sixir la taala dhacayo, ama uu yahay qofku mid yacni ku saabsan xanuunadan dhakhtarka ku saabsan inuu yahay. Runtii aad bay ani mar walba ii farxad gelinaysaa qof muslima oo xanuun la taalaa dhacayay, xanuunka isagii hayayna aad ku hagtay dhakhtar, oo dhakhtarkaasi markuu dawooyinkiisa isticmaalay Ilaahay uu ku caafimaad siiyey. Taana waxay noqonaysaa qofka bini aadamka wax farxad ugu noqonaya mar walbaba. Cafwan. Asalam alaikum raxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wacalaykum salaam waraxmatullah walaalo. Wacalaykum asalaam waraxmatullah walaalo.
Haa walaal, sheekh, waxaan ku weydiin rabay, waxaa isku arkay.
Naam. Haa, may maqlay walaalo? Nacam, walaashaasi waxay leedahay insha Allah si goonina kula soo hadlaan doonaya, jazak Allah khayran. Insha Raxmaan marka barnaamijkaanu dhameyno waa lasoo soo hadli karaysaa insha Allah. Wixii Ilahay naga karsiiya ayaanu markaa kaaga jawaabeynaa, jazak Allah khayra. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Walaalahan gadaal kasoo gala insha Allah barnaamijka in badan inala soconaa suuroobi karayso. Marka barnaamijkana waxaa weeyaan xanuun kasta aad dareemaysid ma aha cilaaj. Cilaaj kasta oo xanuunkeedii ku haya amaad la taalaa dhicaysa ma lagaa dabiibayana ma aha xanuun dhakhtar. Yacni qofka inuu tamyiis ku sameeyo, uu kala saaro xanuunkan qofka muslimka haya inuu yahay xanuun dhakhtar u baahan oo maskixiyan ama jismiyan qofka uu xanuunayso ama neerfi si kale uu xanuunayso, dhakhtarkii cilmiga ula markaa inuu ku haago qofka muslimka, isagana ajir ugu sugnaatay. Hadduu yahay xanuunadan shayaadiinta ku saabsanna, qofka inuu ahaado mid yacni markaasi intuu Ilaah cilmi ugu siiyey Walaalihii markaasi uga dabiibay biidni araxmaan. Nacam, asalaamu calaykum. Wacalaykum salam raxmatullah walada.
Haa sheekh, waxaan ku weydiin rabay, waxaa isku arkay gacmaha inuu isoo sooxo, aad ii daala markaa, siiba markaa howl qabsanayo kale, timaha markaa shaleysanayo kale, gacmaha inay dhakhaatiir badan waa u laalaabtay, dhiig walba waa la iga qaaday, waxyaabaha keena tabardarada gacmaha iyo waxa jirka. Marka waxay ii sheegeen in aan waxba aan qabin.
Tabartaasi gacmaha kaa tegaysa mooyaane, maxaa kaloo ku dheer?
Halo?
Waa ku maqlaya. Haa, tabartaasi gacmaha kaa tegaysa mooyaane, maxaa kaloo ku dheer?
Iyo wax kale, feeraha xanuunkan waa soo socdaa, feerahan way xanuunaa, qeybta oo wadnaha, wax oo waxaa dareemaa oo neefta ku dhegeyso kale, feerahan waxaa ka dareemaa wax oo sheeg oo tiniga taagantahay oo kale. Iyo waxa kale, markaas aan fadhiyo ka istaago, waxaa dareemaa salka hoose inuu i xanuunayo, cadaadisaa dareemaa.
Bikhayr, Ilaahi subxaana wa tacaala kaa samata bixi walaal. Mar walba qofka xanuun horta uu dareemo, awalan horta inuu ka u fikiro weeye qofka horta xanuunkaa qabtay inuu markaa dembi Ilaahay, macnaa dembiyada uu galay kamida, isagu nooc walba ha u gala hadduu doono, in Ilahay awal horta dembi dhaaf uga dhigayo xanuunka uu qabtay. Taa ina kow aad niyeysato. Mideedii labaad, sideedaba qofka bini aadamka xubnaha jointiyada ama gacmaha markuu shaqayn qabto ama dan qabto kale, xubnuhu ka qaban lahaa lugaha ama gacmaha meesha doona ahaato oo baktiyaya ama tabarta ka tegaya, aktharka haddii qofka arrimaha ay kusoo lalaabto, waxa inta ugu badan dhaqaatiirtana ay wax ka sheegi waayeen oo normalata ay ku yidhahdaan isha bini aadamkaa sababta, khaasatan xilliga qofka uu qabsanaya camalkiisa guriga ama camal dibaddii shaqo ay tahay, noocay doona ahaata. Haddii markaa gacmaha ay baktinayaan, lugaha ay baktinayaan, xubnaha kale jirka ay tabarta dhan ka tegayso, aktharka cawrida ama isha bini aadamka ayaa iskale calaamaadkaasi aad tilmaamtay. Ilahi baa rajaynaya subxana wa tacala inuu kaa samata bixiyo. Si gaarna waan kula talin doonaa haddii Ilahay nafta noo saamaxo waxyaabaad uga samata bixi laheed adigoo adeegsanayo kitaabka Ilahi subxana wa tacala iyo sunnada Nebiga sal alay wasalam iyo acshaabta mudaawaadka dabiiciga ah ee qofka wax u tari karaya biidn illah.
Insha Allah, waa jazaak Allah.
Ay, cafwan walaal, insha Allah. Nacam. Walaashaasi waxay leedahay gadaal kasoo gashay shiiqa, riyooyinka marmar waxaan arkaa riyooyin xunxun oo argagax leh. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangal, waayo riyada xun mar walbaba wixii istishaaro, waayo qofka markay riyooyinka xunxun kusoo laabtaan, dadka aqoonta leh ee fasiraada u yaqaana ee fasiri kara ta'wiilka wanaagsan inuu markaa u gudbiyo oo loo fasiro way wanaagsan tahay. Laakiin hal mar ama laba mar oo kale hadday tahay riyo xuna ku riyootay, wuxuu Nabigu amray sal alay wasalam in riyada xun markii la arko qofka uu qariyo, uusan sheegin. Maxaa yeeley riyada xun min ashaytaan inay ka ahaato Nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Riyada wanaagsanna in Ilaahi subxana wa tacala xaggii ka ahaatay oo markaa qofku jecel yahay inuu u sheega ayaa la amray. Marka riyada xun mar walbaad ku riyoonaysa argagaxale, qaabkaad ugu riyoonaysidna fasiraad way yeelan karaysaa. Laakiin hal mar iyo laba mar haddii taa wax macno weyn ma sameynayso, ilaa in ay saddex mar ama afar mar ama ka badan ay kugu soo laalaabato isla riyada iyada ah, ama qofka ha noqdo ama xayawaanada ha noqdo, marka fasiri ta'wiil gaar la saari karay wuu jiraa biidni illah. Marka insha Raxmaan inaad ka waranto isku day. Wacalaykum assalam waraxmat ullah wabarakatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhawaan karayaan daafaha caalamka meel kastay ka joogaan. Waqtigiina waa gabagabo ee barnaamijkan ugu talagalay ee walaalaha ka qayb qaadan lahaayeen. Wa jazakum Allahu khayran. Insha Allah inta barnaamijka iman wixii aad ka qayb qaadan kartaan masaa'ila su'aala, insha Raxmaan waad ka qayb qaadan karaysaan.
Walaasha Shukri waxay leedahay, sheekh, ruuxa wadnaha laga qabto, carab badan iyo shaki badan cibaadada xaggeeda ka haysta, oo cibaadadan culays weyn ka saaran yahay, culays badan ka saaran yahay horumarinta noloshiisana sida waxbarashada, arrinkaas wax ma nooga sheegi kartaa? Jazaaka Allahu khayran. Awalan horta hore masaa-ishaas aad macnaha soo wada guud ahaan usoo wada qortay, arrimo badan bay ka hadlaysaa, hal meeloo gaara kamaysan hadlin, laakiin guud ahaan markaan uga jawaabo, runtii waxaan anigu aad aan u ictiqaadsanahay qofka muslimka ah, maadaama imtixaan uu marayo, Ilaahay imtixaanayo, markasta qofka muslimka cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala dikrigiisu ku yaraado ama uu ka fogaado, waxaan aad tilmaamaysid oo dhan calaamaadkan way u yimaadaan. Markasta qofka cibaadaadkiisa uu ku adkaado, salaadadiisa uu xifdiyo oo Ilaahay dikrigiisana aada u badiyo, shayaadiintana bucd weyn bay kasii fogaanayaan oo kasii yacni dheeraanayaan. Xanuunadaasaad tilmaamtay hadda maanta waaqiciyan inay maskaxda kaa tagaysid ama aada la jiifto ama dhibaato kaloo gaara kugu sii hayaan, haddaad tilmaami lahayd mumkin inaan ku dhaho waxyaabahaasi buu u egyahay ama qaabkaasi buu yahay. Laakiin hadda maadaama guud ahaan aad isku soo yara qabatay, runtii waxaan ku dhihi karaa oo nooga salgaari kartaa inuu shayaadiin yihiin iyo in dabiici jirkaaga bini aadam ahaan oo culeyskaasi wax jirkaaga bartay uu yahay. Waxyaabaha ku kala saari karta waxaa ka mid ah, haddaad awoodo, salaad subax markaad tukata kadib ha jiibsanin ilaa aada akhriso laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 goor aad aqriso. Haddaad 100 goor aad aqriso oo aad fududaato oo culeyskani waxaa dhan kaa tago, runtii waxaa culeyska kuga hayo waa shayaadiin cala alhawa kaa dhibayo un weeyaan, oo wax daaqilka jirkaaga aan ku jirin ay tahay. Laakiin haddii aad yacni akriso oo weli aad dhibtii culeyskii sii dareemaysid, iyaduna daliil waxay u tahay in markaasi waxa jirkaaga dukaalanaya ama ku jiro uu dhibsanaya dikrigaasi, xuskaasi aad samaysay. Daadiswaay marka kugu dhibayaa badanka iyo xanuunada iyo waswaaska iyo cibaadaadka iyo meelahaasoo idil aad tilmaamtay uu kaa soo geli karayaa. Marka insha Araxmaan 3 cashaa noqoto, 4 cashaa noqoto, salaad subax kadib 100 mar uun kaamil biidni Araxmaan. Haddii shayaadiin yihiinna nafis baad ka helaysaayo, yani waxaa weye jirkaaga way ka fogaanayaan. Haddii uu yahayna wax jirkaaga shayaatiin ahaan jirkaaga gudaha uga sii jirana, inay soo daahiraan ama aad wadi weyso ama hurdo ku qabato ama culays ama ohin ku qabato, calaamado kale inaad la soo baxda suuroobi karto. Taasaa marka ku kala xaqiiqsan kartaa labadoodii, inuu yahay wax shayaadiin ku saabsan iyo inuu yahay wax jirkaaga daal ku jira oo bini aadamka jirkiisa dhibayo inuu noqdo biidni Raxmaan. Jazak illah khayran. Waqtigii aan ugu talagalay insha Raxmaan haddaa wuu soo yara gabagaboobay barnaamijkani. Barnaamijkiisa xiga ee su-aalaha waqtiga aan ku kulmi doono biidni Raxmaan usbuuca soo socdo ama usbuucan dhammaadkiisaba insha Raxmaan, habeenadaas oo kale ayaa pagekaygan igala socon doonta insha Allah. Qof kastoo muslima khayrka usii sheergelay walaalihiisa si uu markaas ugu tusaale qaato, iyaguna ay u yidhaahdaan qubo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ajir uga helo ay u noqdaan. Hada wallahu waliyu tawfiiq, وصلي اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.